Idan meesha ugu horraysa ee Ilaahay uu naga eegaya waa qalbiga. Qalbiga waxa keliya loo ogol yahay waa maxay? Kalimatu taqwa, kalimatu tawxiid. Wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa zayanahu fii quluubihim. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay ulaa'ika hum alraashiduun. Meesha la doonaya iimaanku inuu galo waa qalbiga weeyaan. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubihim, weli iimaanku qalbigooda ma gaadhin baa la yidhi. Iimaanku meesha uu gala waa laa ilaaha ila Allah. Iimaanku waxa weeyaan waa xaqiiqatu taqwa, xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah. Meesha ay gashaa waa qalbiga weeyaan. Yaa ayuha annaasu, dadow, khitaab caama weeyaanoo Ilaahay baa dadkao dhan la hadlaya. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, annakaa ini abuurno ini samaynay baa Ilaahay yidhi, oo waxaan inaga dhignay lab iyo dhidig. Wajacalnaakum, waxaan inii yeelay shucuuban shucuub, wa qabaa'ila iyo qabaa'il, litacaarafuu, si aad markaa isku garataan. Laakiin waxaad ogaataan baa Ilaahayna leeyahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina Ilaahay agtiisa inigu maamuus badan ee inigu sharafta badan leh waxa weeyaan waa hadbay kiina inigu Alla kacabsiga badan leh. Ina Allaha, Ilaahayna korreeya, caliimun, waa og yahay, wuu og yaho Ilaahay uu yaqaana, waana khabiiroo Ilaahay wuu og yahay. Sharcigu qofka bini aadanka wuxuu ku qiimaynayaa maahin qabiilkiisa, maahin dhaqaalaha qofka uu haysta. Waxaa lagu qiimaynayaa qofka bini aadanka wuxuu sharcigu ku qiimeeya waa Alla kabaq. Hadba intuu qofku Alla uu yaqaano ayaa Ilaah agtiisa qofka laga qiimayn. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, Nebi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, atqaahum, kooga ugu Alla kacabsiga badan la unba Alla agtiisa ugu maamuus badan. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen, laysa can haada nas'aluka, xagga maaha su-aasheedu waxay u socoto. Markaa buu nebigu ku yidhi, fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaah. Haddaad xagga nasabka aad i weydiiseenna, dadka qofka ugu maamuusta badan ee ugu sharafta badan waxa weeyaan waa Yuusuf calayhi salaam. Isaguna nebi buu ahaa, aabbihiina Nebi Yacquub buu ahaa, awowgiina Nebi Isxaaq buu ahaa, awowgiisii labaadna wuxuu ahaa Nebi Ibraahim oo Ilaahay khaliilkiisii buu ahaa. Markaabay haddana ay yidhahdeen, laysa can haada nas'aluka, taas maaha waxaan u jeednay een ku weydiinayno. Markaa buu nebigu ku yidhi, fa can macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab macaadinteedii miyaad ii weydiinaysaan, kuwoogii ugu macdanta fiicnaa ee ugu dadnimada fiicnaa? Ila bini aadamka Ilaahay casa wajalla sida dhulka Ilaahay uu u kala fadilay ee dhagaxdu u kala qiimo badan tahay ee dhirtuna u kala qiimo badan tahay ee dhulkuna u kala qiimo badan yahay, ayaa bini aadanka laftigiisuna waa macaadin buu leeyaho. Bini aadanka Ilaahay baa kala fadilo, way kala qiimo badan yihiin, way kala akhlaaq fiican yihiin, way kala caqli badan yihiin, way kala cilmi badan yihiin, way kala qurux badan yihiin, way kala dhaqaalo badan yihiin, way kala awood badan yihiin, way kala diin fiican yihiin dadku. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Ilaahay baa inagula eeg oo bal fiiri sida bini aadanka aan u kala sarraysiinay. Kala sarraysiintan bini aadanka la kala sarraysiiyey ayaa xikmadda dhan ee nolosha adduunyadu ay ku taagan tahay weeyaan. Waayo dadka haddii laga dhigi lahaa hal dabaqo, nolosha bini aadamku markaa qiimo iyo macno ma yeelateen. Ee waxay noloshu qiimo ku leedahay waxa weeyaan marka laga dhigay ina maalqabeenno ayaa laga dhigay, ina fuqaraa baa laga dhigay, ina caddaan baa laga dhigay, ina madow baa laga dhigay, ina lab baa laga dhigay, ina dhidig baa laga dhigay, ina dad wax yaqaana laga dhigay, ina dad aan waxba aqoon baa laga dhigay, ina waxaa laga dhigay dad beeraha fasho ayaa laga dhigay, ina xoolo dhaqata laga dhigay, ina ganacsata ayaa Ilaahay ka dhigay. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay baa casa wajalla haddaan bini aadanka arsaaqada u waasicin lahayn way wada qooqi lahaayeen baa Ilaahay dho, way kibri lahaayeen. Laakiin wax walba qadar iyo qiyaas baan adduunka dusheeda ku soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Marka bini aadankan ayaa la yidhi isaga laftigiisa siduu dhulku macaadin u leeyahay kala qiimo badan, ayaa bini aadamka laftigiisu macaadin kala qiimo badan buu leeyahay. Markaa buu nebigu yidhi, ma macaadintii carbeed baad aniga i weydiinaysaan, sida carabi u kala qiimo fiicnayd ee u kala dadnimo fiicnayd maad i weydiinaysaan? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Zaman jaahiligii kuwii ugu khayrka badnaa.
Unbaa markay diinta islaamka soo galaana ugu khayr badan buu nebigu yidhi. Waa hadday dadku markaa ay diinta iyakuna ay fahmaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zaman jaahiligii kii dulqaadka badnaa markuu islaamana dulqaadkiisii diinta islaamkuna way sii qurxinaysaa. Zaman jaahiligii kii inagu akhlaaqda wanaagsanaa islaamnimada marka uu soo galana akhlaaqdiisii diinta islaamku way sii qurxinaysaa. Ayaam jaahiligii kii inigu ammaanada fiicnaa markuu diinta islaamka uu soo galana ammaanadiisii qurux iyo qiimay diinta islaamku u yeelaysaa. Zaman jaahiligii kii inigu deeqsisanaa diinta islaamka marka uu soo galana deeqsinimadiisii diinta islaamku waxuunba u kordhinaysaa. Sharcigu marka qofka bini aadanka waxuu ku miisaamaa uu ku qiimeeyaa waa hadba qofkani intuu alla ka cabsanayo ayuu qiimo leeyahay. Ilaahay agtiisana intaabuu qiimo yeelan, bani aadanka agtoodana qofku waxau qiimo yeelanayaa hadba intuu qofkani akhlaaq wanaagsan yahay. Hadba intuu qofku alla ka baq uu leeyahu, alla yaqaano, uu alla yaqaan uu yahay, ayuu qofka bini aadanku adduunka dusheeda basharka agteedana qiimo ku yeelan. Sharcigu markaa qofka bini aadanka wuxuu ku qiimeeyaa uu ku miisaamaa waa maxay? Waa diin. Halka bini aadanku bini aadanka kale maanta aan ku qiimayno dhaqaale, daaro, warshado, oqoonta adduunyada, mansabka qofka uu joogo u haysto, waxaasaa dadka maanta bini aadanku bini aadanka ay ku qiimeeyaan. Waxaan garan weynay bini aadanku isagaa qiimo leh. Warshadda qofka bini aadanka warshaddu qiimo uma yeeshee, qofku isagaa warshadda warshad ka dhigo qiimo u yeelay. Lacagtu qofka qiimo uma yeeshee, qofka bini aadanku isagaa lacagta qiimo u yeelo. Markay bini aadan lacagtan inay isticmaalaan ay isku waafaqeen ee mid walba nambar iyo qiimo gaara u joogsadeen ay isku waafaqeen ayaa lacagtu qiimo yeelatay. Ma lacagtaa qiimo le mise qofka bini aadanka? Yaa qofkaa qiimo leh. Laakiin zamankeennan qofka bini aadanka maxaa lagu qiimeeyaa? Lacagtaa lagu qiimeeyaa. Lacagta innakaa qiimaha u yeelay, adaa qiimeeya lacagta. Waddan walba cumlad gooni uu leeyahay. Lacagta waddanka Kenya waddanka kama shaqaysa, waa la bedilan. Lacagta waddankeenna halkan kama shaqaysay, waa la bedilan. Lacagta waddankana lagu bedilan. Oo lacagta waddankeennu maxay waddankan uga shaqayni weyday? Dadka waddanka ku nool lacagta waddankeenna inay isticmaalaan iskuma waafiqine, tooday samaysteen bay markaa isku waafaqeen. Marka bini aadamku lacagta isagaa qiimaha u yeelay. Aqalka quruxda badan leh waxa qurxiya waa bini aadam. Aqalka quruxda badan leh bini aadan hadday isticmaali waayaan, aqalkaasi uu duugoobayaa, marka dambena uu dumayaa oo uu baaba'ayaa. Waxa aqalka qurxinaya qiimaha u yeela waa qofka bini aadanka. Gaadhiga quruxda badan leh waxa qiimaha u yeela waa bini aadamka. Bal gaadhigaaga adigu aad iibsatay ee jadiidka hal sana bal waa kaasi halkaa baarkinka iska dhigo iskaga teg, siduu noqonayaa bay kula tahay? Uu hallaabi. Innakaa markaa qiimaha leh. Birtu maaha waxa qiimaha leh, adaa qiimaha leh. Daarta maaha waxa qiimaha leh, qofka bini aadanka ayaa qiimaha leh. Warshadda maaha waxa qiimaha leh, waa qofka bini aadanka waxa qiimo leh. Warshaddu hadday malaayiin lacaga soo saarayso oo bini aadan ayna ka shaqaynayn, qiimo ma yeelanaysaa? Ma maqasheen warshadda adduunyada keligeed iswadda? May. Bini aadankana qiimaha le ogaad ah. Lacagta innakaa qiimaha u yeelay, warshadaha innakaa qiimaha u yeelay, magaalooyinka waaweyn innakaa qiimaha u yeelay. Magaalada hadda aad joogtaan haddii 2 bil oo keliya bini aadanku ay isticmaali waayaan oo qof walba aqalkiisa uu fadhiisto, waddooyinka laamiga geedaha ka soo wada baxaya, booc baa ka soo bixiya, geedgarawaa. Waxa qiimaha dhulka u yeelaya waa innaka. Adiga markaa maxaa qiima kuu yeelay ina aadanow? Qalad baad ka fahamtay nolosha adduunyada. Qaladkaan ka fahmnay waxa weeyaan, waxaan u malaynay waxa aan soo sheegno dhan inay innaka qiime inoo yeelayaan. Xaqiiqatan waxaase innaku uma baahan, bal waxaa kaloo dhan iyakaa innaka inoo baahan maanta. Lacagtu aday kuu baahan tahay, gaadhigu adiguu kuu baahan yahay, gurigu adiguu kuu baahan yahay, dubloomkaad wadato aduu kuu baahan yahay, dhakhtarka aduu kuu baahan yahay, Warshaddu adigay kuu baahan tahay, magaasaanku aduu kuu baahan yahay, bakhaarkaagu aduu kuu baahan yahay, adaa qiimo leh. Qaladka aan fahmnay waxa weeyaan, waxaan u fahmnay qalad waa maxay? Waxaasoo dhan baan u fahmnay bini aadamku inuu u baahan yahay. Deedna bini aadamku waxaa siduu u samaysan lahaa ayuu Ilaahay ku caasiyey, uu nebigiisii ku caasiyey, uu aakhiradiisii ku seegay. Waxa uu leeyahay waxaa oon helo may nolosheedu ma hagaagayso. May noloshaada waxaa dibadda kaa yaalla oo dhan Ilaahay nolosha bini aadanka kuma xidhin. Bini aadanka sharciga wuxuu qofka bini aadanka ku qiimeeyo ku miisaamay waa Alla ka cabsi, in dadku Ilaahay ay ka baqaan, in dadku Ilaahay ay adeecaan, in dadku Ilaahay ay raalligeliyaan, in dadku ay u dhaqmaan ay u socdaan sidii Ilaahay jeclaa inaad u socoto. Kullii kamaa uriidu akunu laka kamaa turiidu baa Ilaahay yidhi. Ina aadanow, sidaa anigu aan doonaya ii yeel, sida aad doonayso annakaa kuu yeelanoo adduunka annakaa ka talinee baa Ilaahay ku leeyahay. Rasuulkeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa qaar ka mida ay hareere fadhiyaan ayaa nin baa halkaas soo maray, nin Qureysheed. Markaa nebigu ninkii ag fadhiyey buu ku yidhi, war ninka halkaa maraya maxaad odhan lahayd? Markaasuu yidhi, waa min cudamaa'i Quraysh. Quraysh waa raggii ugu waaweynaayo ugu madaxyaweyntii ayuu ka mid yahay ninkani. Markaa buu sii sifeeyo, wuxuu yidhi, haye, hadduu ninkaasi buu yidhi hadlo, uu yidhahdo ii kaalaya dadow, dadkoo dhan hadalkiisa waa u joogsanayaana waa u imanayaan. Hadduu yidhahdo gabadh isiiyo, reer intuu u tago gabadh u weydiisto, horaa gabadha laga siinayaa. Hadduu cid yidhahdo ha u shafeeco qaadidu, erge ha u noqotid, ergadiisa horaa laga aqbalayaa. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid kale halkaas soo maro, markaa buu nebigu ku yidhi, kaana maxaad odhan lahayd, bal ii sheeg. Markaa buu yidhi, kani waa dadka muslimiinta kuwooga taagta yar leh, ducafada. Hadduu hadlo cidna hadalkiisa dhegaysan mayso, hadduu cid uu gabadh ka doono cidna gabadh siin maysa buu ku yidhi. Hadduu is yidhahdo cid u ergeeyo erge u noqo, cidna ergadiisa aqbali mayso. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, kii hore oo adduunka laga buuxiyey kaa keliya Ilaahay agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. Kii hore ee meesha maread arkaysay, eed maaddada ku sheegaysay, materialka ku sheegaysay, materialistiga ahaa, waa cudamaa'u Quraysh buu yidhi, waa Quraysh raggii madaxyaweynta ahaa weeyaan. Hadalkiisa waa la maqli. Hadduu cid gabadh yidhahda ii guuriye, horaa looga guurin. Hadduu cid yidhahda ha u ergeysa, ergadiisa horaa laga aqbali. Kanna waa ducafadii muslimiinta buu ka yidhi, cidna hadalkiisa maqli mayso, cidna gabadh u guurin mayso, cidna ergadiisa yeeli mayso. Markaa buu nebigu dhaar intuu hormariyey buu yidhi, wallaahi baa ku dhaartay, kii hore oo adduunka laga buuxiyey kaa keliya ilagtiisa ka qiimo badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay jidhkiinna ma eega buu rasuulku yidhi, Ilaahay suuraddiinna eegi maayo. Wa fii riwaayatin dhaqaalihiinna Ilaahay eegi maayo. Ilaahay waxa uu eegayaa buu nebigu yidhi qalbigiinna iyo camalka jidhkiinna ka soo fulaya baa Ilaahay eegayaa buu rasuulku yidhi. Qalbigaaga maxaa ka buuxa maanta? Ani qalbigayga maxaa ku jira? Qalbigeenna maxaa ku weyn? Qalbigeenna ma Ilaahay baa ku weyn mise makhluuqa ku weyn? Qalbigeenna ma adduunyadaa ku weyn mise aakhiradaa ku weyn? Qalbigeenna ma camalka saalixa ku weyn mise shaqada dukaanka ayaa ku weyn? Qalbigeenna ma islaamnimadaa ku weyn mise qabyaaladaa ku weyn? Qalbigeenna ma aakhiradaa ku weyn mise adduunyadaa ku weyn? Bal nin wallow naftaada xisaabe maanta adigu. Meesha Ilaahay uu naga soo fiirinaya buu nebigu leeyay waa qalbigiinnaas. Qalbiga Ilaahay ma jeclo, jacaylaankiisa ahayn inuu ku arka Ilaahay ma jeclo. Adigu ma jeceshahay maalintii markaad shaqadaada ku maqnaato adduunyadaadii ee shaqo xalaala ka soo shaqaysid, haddaad habeenkii gurigaada markaad ku soo hoyatid aad ugu timaadda aqalkaagii iyo xaaskaagii oo nin kale la fadhida, ka warran, sideed noqonaysaa? Waa dhimasho. Aqalkii baad ugu soo gashay xaaskaagii oo nin kale maaragtaani halkaa uu kula baashaalayo kula haasaawayo. Ma yeelaysid, ma qaadanaysid. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay mithaalka uu ka sarreeyaa. Ilaahay ma jecla qalbigeenna jacaylo kale inuu ku arko, inuu qalbigeenna meel kale u jeesto Ilaahay ma jeclo.
War nebigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiyu raxma ahaa oo qalbigiisa adduunyada Ilaahay uu ka saaray khiibada iyo xasadka iyo sifaadka xun oo dhan qalbigiisa laga safeeyey ayaa loo diiday hal daqiiqa inuu Ilaahay halmaamaan loo diiday hal daqiiqo. Yahuuddu markay nebigeenna u yimaadeenay ku yidhaahdeen asxaabulkahaf meeqa sane ayay godka ay ku jireen, waxau nebigu ugu jawaabuu ku yidhi beri toolaan jawaabta ini siin doonaaye berri haynoo ahaato. Waxau nebigeennu halmaamay inuu yidhaahdo in sha Allah buu halmaamay nebigeennu inuu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Daadna waagii markuu baryay bay u yimaadeen, haye jawaabtii baan kaa rabnaa. Waxyigiima soo degin oo nebiga Jibriil baa waxyiga u keenayey, leanna shareecaddeenna islaamka hal mar iyadoo isku duuban oo dhammaystiran nebiga looma dhiibine, shareecaddeennu waxay ku soo degtay 23 sano gudahood ayaa shareecaddeenna islaamku ay nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaa Jibriil baa ka maqnaaday. Haddana maalintii labaad bay u yimaadeen, markaa buu ihi weli jawaabtii ma hayo, igu soo noqda. 15 maalmood iyo 15 habeen buu nebiga waxyiga uu ka maqnaa baa la yidhi, uu Jibriil uusan u iman. Gafka uu nebigu galay waa maxay? Keliya wuxuu halmaamay inuu yidhaahdo hee, hadduu Alla yidhaahdaa berri baan iiga jawaabiye. Meeqa jeer baan innagu Ilaahay halmaamnaa ka warrama maalintii? Meeqa jeer baan Ilaahay caasinaa? Meeqa jeer baan waxaun Ilaahay jeclayn aan ku dhex jirnaa? Markaana waxaan doonaynaa nolosha adduunyada inay noo wanaagsanaatana waan doonaynaa. Marka 15 maalmood kadib baa waxyigu soo degay. Qaladkuu nebigu ku dhacay baa laga saxo, lagu yidhi walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika ghadaa ilaa an yashaaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa Rabbii an yahdiyanii liaqraba min hada rashada. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Markaasaa jawaabtii Yuhuuddu ay ka sugaysay qaladkii marka laga saxee lagu yidhi beritoola waxaa baan samayn doonaa ha dhihin baa nabiga lagu yidhi, ha odhan ilaa inaad tidhaahday hadduu Alla yidhaahda mooyaane. Meeqa jeer baan inaku Ilaahay halmaamnay? Markaasaa loo sheegoo lagu yidhi su'aashay ku weydiiyeen Yahuuddu jawaabteedii xagga dambe nebiga laga siiyo, lagu yidhi 300 oo sannadood, 3 qarni iyo 9 sanay ku nagaadeen godka ku dhabaa lagu yidhi. U sheeg waataa jawaabtii. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu jeelka ku jiray dadkii maxaabiista Ilaahay jeclaysiiyey oo maxay ku jeclaadeen? Laba shay bay ku jeclaadeen. Marka hore dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, marka labaadna xusnulmucaamala, akhlaaq wanaagsan buu dadka kula dhaqmaya, akhlaaq wanaagsan. Marka hore waxli wixii jeelka soo galo oo dhan dacwadduu siinayey. Dacwaddu ma aha dacwaddanan masaajidda laga bixinayo ma aha. Dacwadda nebiyadu waxa weeyaan meel kastuu nebigu tegaba hore shaqada diintu ka bilaabayey. Hadduu mujtamaca dhex joogana dadka Alluu ku xidhaayey, hadduu suuqa dhex joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, hadduu maskiid joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, haddii jeel la geliyana jeelka shaqadii loogu talagalay unbuu ka qabsanayay. Waa shaqadee? Bani aadamka iyo Ilaahay labada inuu isku xidho weeyaan shaqadiisu. Sifada labaad ee Nebi Yuusuf uu dadka kula dhaqmaaya waa sifadee? Xusnulmucaamala. Dadka jeelka uu kula jirana akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmaayey. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, akhlaaq wanaagsan. Ilaa dadkii jeelka ku jiroo dhan dhammaan ay Nebi Yuusuf ku tacalluqmeen. Deedna markaasaa qaarkood riyada ay arkaan bay markaa u sheegan jireen, markaasuu riyada u tacbiirin jiray. Laba ka mida waa ka riyada markaa u cabiray. Mid baa yidhi waxaan ku manaamay aniga oo dabaq waxaan sidaa buu yidhi maaragtaane laxoox ayaan madaxayga ku sidaa, shimbirna dushayda ka cunaysaa, haadkuna dushayda ayuu ka cunayaa buu yidhi. Midna wuxuu yidhi anigoo boqorka casiir u samaynaya ayaan ku manaamoo casiir samaynaya sharaab, ee riyadaa baan aragnay noo cabir bay ku yidhaahdeen. Markaa buu yidhi kii sharaabka samaynayay buu ugu cabiray riyadiisii, adoo waxaad noqon doontaa kuwa boqorka u adeega ee sharaabka uu cabaya u shushubaad ka mid noqon doontaa buu ku yidhi. Kii kalena wuxuu ku yidhi adiga waa lagu dili, Weliba meydkaaga meel geeda intoo lagu xidho ood ku baktidid ayaa baktigaaga ay shimbiruhu haadku madaxaagu dhuuqi doonaa buu ku yidhi. Kii markaa riyada uu u fasiruu ku yidhi, boqorkaad u tegaysaa adigu oo waxaad u samayn doontaa sharaabka ayaad boqorka u samaynaysaa. Kiibuu markaa la hadlo, wuxuu ku yidhi, fadkurnii cinda rabbika. Boqorkii kollay agtiisa waad tegi doontaa, waad ku socotaa, waa aniga manaamkii kuu cabbiree, qisadayda boqorka agtiisa ku soo qaada buu ku yidhi. Nin madluumah oo wax dembiya una samaynin lagu xidhay ayaa jeelka intaasna lagu iloobo. Weliba ninkaasi waa Yuusuf binu Yacquub weeyaane, bal qisadayda boqorka agtiisa ku sheeg buu ku yidhi. Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin baa Ilaahay yidhi. Shaydaankii wuxuu ilowsiiyey rabbigii inuu xasuustuu ilowsiiyey. Lababa culammada mufasiriintu way ku fasiraan. Qaar waxay yidhaahdaan ninkii khaadimka u noqonaya boqorka, boqorkii waa la ilowsiiyo, ninkii waa la halmaamiyey. Qaarna waxay yidhahdaan maye, Nebi Ibraahim calayhi, Nebi Yuusuf rabbigii buu halmaamay, deedna makhluuq buu madad iyo gargaar uu ka dalbay. Waxaa lagu sii taqsiiroo lagu ganaaxay 9 sano ama 7 sano ku dhowaad inuu jeelka ku sii jiraa Ilaahay ku taqsiiray baa la yidhi. Sideed aniga khayrkay aad qalbigaagu ugu jeestaa? Sidee aniga khayrkii aad u tala saarataa? Sidee aniga khayrkay baahidaada aad ugu sheegataa? Ayaa Nebi Yuusuf la yidhi. Bidca siniin, dhowr sannadood buu ku sii nagaaday jeelkii. Waa 7, 8, 9, qiyaastii intaabay culimmada ku qiyaasaan. Waa nebi hal mar keliyu Ilaahay iloobay ayaa lagu ganaaxoo la yidhi maaragtaana jeelkaad ku sii jiraysaa. Innagu meeqa jeer baan Ilaahay halmaamnaa maalintii? Meeqa jeer baan Ilaahay caasinaa? Idan meesha ugu horraysa ee Ilaahay uu naga eegaya waa qalbiga. Qalbiga waxa keliya loo ogol yahay waa maxay? Kalimatu taqwa, kalimatu tawxiid. Wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa zayanahu fii quluubihim. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay ulaa'ika hum alraashiduun. Meesha la doonaya iimaanku inuu galo waa qalbiga weeyaan. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubihim, weli iimaanku qalbigooda ma gaadhin baa la yidhi. Iimaanku meesha uu gala waa laa ilaaha ila Allah. Iimaanku waxa weeyaan waa xaqiiqatu taqwa, xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah. Meesha ay gashaa waa qalbiga weeyaan. Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay xasuustiisa mooyaane jacaylo kale qalbiga in lagu arka Ilaahay ma jeclo. Qalbigeenna markay ku jirto laa ilaaha ila Allah, jidhkeenna waxaa ka soo fulaysa baa la yidhi waa maxay? Muxammadun rasuulullah. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dhaqantaa waxa kaa keenaya waa marka iimaanku qalbiga kuu galo. Labadan kelmaddan waa laba juz: laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degaysaa. Kolkaana maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya marka noloshaadoo dhan waxaa ka soo baxaya itibaacii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shareecadda islaamku markaa qofka bini aadamka waxay ku miisaamaysaa, ku qiimaynaysaa waa labadaa shay: ikhlaas iyo itibaac, ikhlaas iyo itibaac. Waa la weydiiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi, dadka intooda badan jannada gelideeda maxay ku mutaystaan? Alla ka cabsiya dabeecad wanaag buu rasuulku yidhi. Alla ka cabsigu waa ikhlaaskii, dabeecadda wanaagsanna waa noloshii Nebi Maxamed. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Labadaabee qofka bini aadamka shareecaddu ay ku qiimaysaa. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, idan nebigu asxaabtiisa, ka magaalada jooga iyo ka miyiga jooga, ka shariifka iyo ka maaragtaanay daciifka, intuba Nebi Maxamed sidaatu asxaabtiisa u wada jeclaa. Zaahir binu Xaraam saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiine miyigeeduu deganaa ninkaasi, nin reer baadiyuu iska ahaa oo weliba damiim aan qurux badnayn. Mar alli markuu magaalada Madiina uu imanayana hadiyad buu nabigeenna u soo qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadiyadda reer miyigu ay baadiyaha ka keenaan, sida hilibka iyo Caanaha iyo subaga iyo malabka iyo waxaabuu nebiga u keeni jiray hadyada. Rasuulkuna wuxuu u sii diyaarin jiray dadka reemiigu waxay magaalada uga baahan yihiin buu nebiguna u diyaarin jiray, u siin jiray baa la yidhi. Marmar magaalada Madiina asxaabtu markay habeenkii aqaladooda ku hoydaan, isaga iyo nebigaa isku hadhi jiray maskiidka dhexdeeda oo ilaa saacado dhan bay sheekaysan jireen. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey tawaaduc. Nebigu wuxuu ahaa Ilaahay uu siiyey sifo cajiib ah. Waayo mucallim buu ahaa, mucallim dadku wax baraya rasuulku. Mucallim sabuurad wax ku qora ma ahayn, mucallim kitaab akhriyana ma ahayn, mucallim wuxuu ahaa ummadda dhex socdo oo risaaladda nebigu dhaqan buu ku gudbinaya. Dhaqan waxa bini aadanka lagu saamayn karaana waa dabeecadda bale, waa dabeecadda. Haddaa dadka muslimiinta iminka waddannadan u soo intiqaalay hadday dhaqan islaamka ku dhaqmi lahaayeen, gaalada aanu imanay si dhib yar bay diinta islaamka ku qaadan lahaayeen, si dhib yar. Wuu la fadhi jiray nebigu ninka, saacado dhan bay wada sheekaysan jireen. Istinaas waa maxay? Wehel buu u noqonaya qofka, wehel wuu weheshanayey. Markaabuu marmar kaxayn jira, odhan jiray kaala ila soo cashay caawa aniga. Waa nin reer baadiye ah oo weliba aan qurux badnayn oo maskiidkii nebiga saxaabadu ay ku dhaafeen keligii ayuu nebigu odhan jiray xaraam yaa Zaahir, ina mari caawa anaad ila soo cashaynaysaa, uu kaxayn jiray. Markaabuu nebigu odhan jiray ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu baa nebigu odhan jiray. Zaahir maad arkaysaan? Haa, waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Zaahir binu Xiraam maalin maalmaha ka mid a magaalada Madiina ayuu soo galay. Suuqii buu markaa tago, waxbuu iibinayaa, waxna suuqu ka iibsanayaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiinuu soo dhex galay. Markaa buu arkay ninkii Zaahir oo sii jeeda oo alaab iibinaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu kaga yimid oo indhuhu ka qabtay. Markaa buu nebigu yidhi addoonkan waan iibinaya, iga iibsanaya. Addoon nin xor ah oo addoon lagu sheego waa dhimasho, dhimashuu ka xigaa ninkaas. Laakiin Zaahir uu cadhooday markii hore, uu diday. Low nin carabiya moogtahay ninka addoonnimo lagu sheeganaye, markuu arkay gacanta haysa inay tahay gacantii nebiga, cidda dhabarkiisa taaganna ay tahay Nebi Maxamed, ayuu nebiga dhabarkiisii buu nebiga sidaa kursiga aan ugu tiirsanahay, intuu kursigaa sidaan ugu tiirsanahay ugu tiirsaday nebiga dhabarkii laabtiisii, ayuu nebiga jidhkiisa sidaas kugu xamaaruu yidhi yaa rasuul Allah, haddaad istiraadid iibi ayaa iga kaa iibsan buu yidhi, anugu rakhiis baan oo lacag kuma fadhiya buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi yaa Zaahir lasta bikaasidin, adigu ma tihid buu yidhi nin maaragtaanay rakiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu yidhi. Qaali adoo reer magaala adeerkaayoo baadiye ka yimidoo soo dhididoo 20-30 kilomitr soo lugeeyey, hadduu dhunkasho isku kaa dhadhajiyey ma yeeli lahayd? Waa adeerka aabbaha la dhashay, abtiga hooye la dhashay, iga dheerow baad odhan lahayd oo gacanta saabaad u salaami lahayd. Ninkani Nebi Maxamed laabtiisii buu sidaas kugu xamaarayaa. Markaa buu nebigu u joogaa, kama degdegin. Markaa buu nebigu soo qabsaduu leeyahay yaa Zaahir ma tihid buu nebigu ka yidhi adigu rakiis, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu yidhi. Qaali. Walaalayaal, dadka waxaa lagu qiimaynayaa oo shareecadda islaamku qofka ay ku miisaamaysaa, ku qiimaynaysaa iimaanka iyo akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo caqiidada qalbigiisa ku jirta ayaa qofka bini aadamka diinta islaamka ku qiimaysaa.